Aad aan uga xumahay in Saleebaan Maxamuud Aadan maanta uu sidaa u hadlo. Waxaan leeyahay, adeer, intii nin jiray waad jirtay, waad ku dulgabowday kursiga kan, waad ku tala xumaatay, waad ku hadal xumaatay, waad ku hogaamin xumaatay. Allahay haddaad taqaanaad nin islaama tahay. Beesha madaxweynuhu ka soo jeedaa waa beesha ugu murugada badan. Beesha Subeer Awal waa beesha ugu orodka badan, culimo iyo salaadiin iyo mujaahidiin. Cid odhan karta Muuse la safan yahay waa meel ka dhac weeye. Guddidadeedii ee Garxajismeeday meey? Haddii aan la belay mustambeedadii ka daba tago, inamada gacantooda qabta. Waxaan aad iyo aad garowshiyo uga bixinayaa oo ka xumahay oo raaligelin aan ka bixinayaa aan ku koobnayn af arrinta ka dhacday dilkii askartii meydkooda madaxa cagta laga saaray, lasoo bandhigay, qaar qabiilkooda la magacaabay, beelaha qaar oo ay beelaheenna walaalaheenna ee Gabooye oo beelaha ugu xurmada badan ay ka cadhoodeen. Waxaan leenahay arrinkaanoo waana ka garaabaynaa, milgaheeda iyo xaalbixinteeda oo buuraha baanu ka keenaynaa.
Wakhtiyadii ugu dambeeyey Somaliland waxaa ka jiray khilaaf siyaasadeed iyo sidoo kale colaado ka oogan qaar ka mida deegaanada Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool iyo dhanka koonfureed ee gobolka Saaxil, gaar ahaan buurta Gacan Libaax oo dagaalla ay ku dhex mareen ciidamada Somaliland iyo kuwo jabhada oo ku sugan halkaasi. Waxaa khadka taleefanka si toosa hadda ugu jira Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaalida ugu waaweyn. Boqor, soo dhawow marka ugu horeysa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana dhowa.
Dhibaatooyinka isbarkan ee ka jira Somaliland ee dhanka siyaasadda iyo colaadaha sidoo kale jira, sidee baad u aragtaa? Maxaa se adigu aad xal u aragtaa?
Horta anugu waxaan ka hadlayay dhibaatooyinka socda, horaan uga hadlay. Waan ku daalay inaan ka hadlo ama muujiyo ama aragtidayda cabiro ama waxa soo socda saadaaliyo ka hadla ama ummadda aan baraarujiyo. Kuma talagalsanayn maanta inaan hadlo halkay marayso, laakiin waxaa igu kalifay inaan hadlo dhawaaqyo baxaya oo dhiila sida oo xaajada uga sii daraya ayaan marka hore ii muuqda.
Maxay yihiin dhawaaqyadaasi, boqor?
Horta marka hore waa ayaan daro in dalkii maanta iyo dadkii isku midka ahaa ee walaalaha ahaa ee aan isu quudhahayn wax dhibaato ahi maanta inay taagan tahay ciidankii qaranka ee nabadgelyadeenna iyo amnigeenna ilaalinayay iyo shacabkii inay isu quudhaan rasaas. Waxa weeyaan waa ayaan daro weeyaan, runtii waa nasiib darrayna ku dhacday iyo hoggaan xumo weeyaan. Anigu waxaan markaa soo jeedin lahaa mar kasta in la joojiyo sida ugu dhaqsaha badan inamadan buurta galay. Horena waan uga hadlay, maantana waan uga hadlayaa. Xal uma arko inay inamadu buurta ku jiraan, inay ciidanka qaranka isdilaan, xal uma arko. Aragtida aan batay ee luntay waa aragti siyaasiya, waa khilaaf siyaasiya. Khilaafka siyaasigaana xabad laguma xalila, caqli buu u baahan yahay in lagu xalilo. Waxa weeyaan run ahaantii arrinkaasi waa ayaan daro. Horaan uga hadlayey, beela hadday ahaydna waanula hadlay oo beeshayda ayaan canaantii u badnayd usoo jeediyey, ama aan u arkaa mas-uuliyad darrada u weyn ee maanta xataa jirta. Ciddii beeshii ugu muhiimsanayd ee maanta buurta Gacan Libaax tegi lahayd, beelaha kale u tegi lahayd, xukuumadda u tegi lahayd, lagu yaqaanay dhaqankaa suuban, hufnaanta, maanta inay dooray leedahay ay muuqan weydo oo ilaa iyo tii Laascaanood ilaa iyo taa maanta Somaliland ka socota dhexdeeda inay doorba ku yeelan weydo, ay noqoto dad carruurtooduna sida xaabada dabka ugu daadato, iyana aan masi meel alla meel ay tale kaga leeyihiin iyo damqasho ka muuqata aanay jirin. Aad baan uga xumahay. Waxaan kaloo uga xumaho maanta arrinkay u kalifay inaan galso ka hadlo kelmadda ugu weyn ee dhiilada xambaarsan. Waxaan odhan karaa arrinkii uu ka dhawaajiyay maanta Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtidu, ee uu yidhi hal beel iyo beelihii kaleo Somaliland ayaa isdilaya, waa arrin runtii aanan garan karayn waxaan ku sifeeya meel ka dhaceedu intuu leegyahay. Waa arrin godob Iyo xambaarsan axmaqnimo iyo caqli waalidnimo iyo nacasnimo isku jirta, leanna waxa weeyaan ma jirto beele meesha isku dilayaa, ma jirto. Ciidamada shalay meesha ku dagaalamay waxaa hogaaminaya Dabagale, waa beesha la hadal hayo, in Axmed Tiir baa hogaaminayay. Ciidanka ku dhintay beeshaasaa ugu badan ee laba dacda ciidamada qaranka ka dhintay. Cid ku nisbayn karta beel baa intii kale la dagaalamaysa waa arrinaa xaqiiqda ka fog oo aan jirin weeyaan. Waxay u muuqataa ama aan ognahay, xoogaal ka nahay, golihii guurtida ee arrimaha qaban jiray markay dhibaatadu tagtay inay noqdeen dad dhaxal ku yimi oo meesha u soo bariis doontay oo cabbaar intay fadhfadhiyaan oo faraha taagtaagaan iska tagaan, oo laga ruwaadaysto, miidiyagu ka ruwaadaysto, oo aan caqliyadi ku hadhin. Waxaa aad iyo aad aan uga xumahay in Saleebaan Maxamuud Aadan maanta uu sidaa u hadlo. Waxaan leeyahay, adeer, intii nin jiray waad jirtay, waad ku dulgabowday kursiga kan, waad ku tala xumaatay, waad ku hadal xumaatay, waad ku hogaamin xumaatay. Allahay haddaad taqaanaad nin islaama tahay, ummadda talada markuu ninku wadi kari waayo, caqligiisana wax ka tago, wuu iskaga tagaa, iskaga tag baan leh. Waxaan leeyahay, waxaan ka raali gelinayaa cid kastoo hadalkaa dhibsatay, maadaama annagu madax dhaqameedku ay yihiin golaha kan golaha curiya ee abuuray, oon anugu ka mid ahay raggii soo qoray Saleebaan Maxamuud Aadan warqaddii uu golaha guurtida ku galay. Xaal bixin baan qaranka ka siinaynaa. Cid kastoo ay dhibaatadiisana raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay, war haddaa caqli leedihiin, golihii kana kanina odaygana u afdhaqa, idinkuna wax caynkan aad ku jirtaan si isu dhaamaan leenahay. Horta arrinka ugu muhiimsan aan doonayaa inaan ka hadlo waa arrinkaa weeye. Annagu ka beel ahaan, beesha madaxweynuhu ka soo jeedaa waa beesha ugu murugada badan. Beesha Subeer Awal waa beesha ugu orodka badan, culimo iyo salaadiin iyo mujaahidiin. Cid odhan karta Muuse la safan yahay waa meelka dhac weeye. Cid odhan karta beesha iyada aan anigu ka soo jeeday, markaynu gaar ahaan isu sii kala guro, lama safnin, lama qabno, inamadaa buurta ha ugu teginaanu nidhi, waa ka hadalnay. Suldaan Xasan iyo salaadiintii uu kaxaystay ee halkaa isu soo taagay, war annagaa inamada buurta ka soo rogaynay, ka jooga, ha ka daba teginaa la yidhi. Farsaxumada halkaa ka dhacday iyo talaxumada halkaa ka dhacday xukuumadda iskale.
Dhanka kale, waxaa soconaya wadahadal xubno madax dhaqameed ah iyo ganacsato ay wadaan. Wadahadalladaasi ma isleedahay waxay soo afjarayaan xiisadda ka taagan ee colaadeed buurta Gacan Libaax?
War horta buurta Gacan Libaax inamada joogaa, anigu waxaan qabaa inay dad badan caqli dhaamaan nimanka youtuberska ee tollaaya Garxajisa. Inamadaasi markay hadleen, niman uu tabasha ka muuqato oo le doorashaanu doonaynaa, oo le dictator baa dalka qabsaday, oo le haddii aan laba leeyahay intaa ka hadlaya, laakiin niman dadka qabiil waabka tirinaya ma arag. Maalin iyagoo Garxajis lamaan arag, iyagoo haddii aan laba leeyahay si gaara u samey waddada ay qabteen iyo ciidankay la dagaalameen, khalad waanu arkaa. Mas-uuliyad gaar oo iyaga waxaan dalka ka burburay iyaga ka saaran oo ay u baxaan, anigu taa kuma ku garab siinayo. Waxaan leeyahay mas-uuliyad darro badan baa jirta. Beesha Garxajis oo tale lagu yaqaanay, anu markaan Habar Jeclo ka quustay waxaan ku yidhi, war ordoo ka daga tagay, inamadu jabhad weeyaan oo meel ma fadhiyayaane, doorkiina qaata. Guddiyadii meeye? Guddidadeedii ee Garxajismeeday meeye? Haddii aan la belay mustambeedadii ka daba tago, inamada gacantooda qabta, dabadeedna aan isugu nimaadno oo xukuumaddani talay u baahan tahay. Beel quri ma xallil karayso, ma qaban karayso. Nin baa waxaa dhacday, laba nin baa istilo, mid baa kii mid buu dhabarka u arkay inaan la qaban karayn buu dhabarka qaar buu la dhacay. War haddaan ninka isu dilaynin, maxaad dhabarka iga dishay buu yidhi. Nin qur-aanku saxayn buu yidhi. War xukuumaddan aynu baawarkeenni iyo awoodeenni iyo ciidankeenni iyo inamadeenni ku ururinay, beel quri wax ka sixi mayso. Beel quri intay timaado oo xoraysana dal ma xukumayso. Talada tani waxaa loo baahan yahay Somaliland cid weliba haddaanay waajibkeeda qaadan, waxaa loo baahan yahay innagoo shacaba oo isku duuban in madaxtooyada tani hadday tala qaadan weydi, hadday atareel talada dhex dhulka dhigi weydi, haddii la waayo culimadii masaajidada ka soo bixi lahayd ee ku eedaami lahayd oo odhan lahayd war ka joogoo talada dhulka dhiga, haddii la waayo waayeelkii intay buurta ku dhaqaaqaan ama beesha ay inamadu ka soo jeedaan ha ahaadeen, waan qirayaa inay beel ka soo jeedaan, doorkeedii may qaadan oo belada tani inay soo socotay way ogyihiin, inay hakiyaan oo ya yidhaahdaan bay ahayd.
Xataa waxaan isku dayay saaxiibkay Ciro, maalin telefoonka kamaan dhigin. Waxaan aad uga xumahay inuu hadalkiisii la daahay. Waxaan aad uga xumahay inaanu waktigeedii ka hadal. Waxaan aad uga xumahay eed aanu isagu ku jirin xalay inay xukuumadda gar ku heshay inay ku eedayso oo ay waddo u soo marta hesho. Waayo early stage inuu yidhahdo, war anigu arrinkaas iyo xisbigayga Garxajisma, xisbi Garxajis maaha, waa xisbi qaran, dagaalkaana kuma jiro, inamadaana kuma jiro. Eedeeda ciddii lehay wax ka qabo, hadday beelihi lahay beela wax ka qabato, xukuumaddana uu la taliyo naseexada taa uu xalaysiinayo, uu leeyahay ciidanka ka qaada, uu maalintaa hore bixiyo. In haddii aan laba leeyahay qaadato bil qaadato hadalka saaxiibkay Ciro, aad iyo aad baan u dhaliilaya, waana ka xumahay. Waxaan kaloo leeyahay arrinka qura aan leeyahay Maxamed Kaahin iyo arrinkii Dabagale ee xalay ay hadleen waa dabhurin, waa beelkicin. Marka la leeyahay berraanu weeraraynaa, berrita Dabagale leeyahay, waxaan leeyahay ma tababara, bilays ahaan uma tababara, qaab ahaan uma tababara, wax ka qabad ahaan uma tababara. Bal haddaanay khaa'inima ku jirin aanu ciidanka in meesha lagu laayo aanu doonayn, hadal naseexaa muu odhan Maxamed Kaahin, muu odhan maantii Ciro dhaliili lahaa ma ahae, maalintuu keeni lahaa xal inamada meesha lagaga soo rogo oo waayeelkii la abaabuli lahaa oo dowladdu gacan qaba dejin lahayd oo gogol dhigi lahayd weeye. Taana dowladda kama filayno. Waxaan qabaa xukuumaddu inay ku shaqaysay. Waxaa jirtay nin ribuu lahaa caano badan iyo kildhi uu shaaha ku karsado iyo islaan. Dabeedna ridii baa kildhigii madaxa la gashay. Dabeedna wuxuu yidhi islaantana dayacdo, islaantii buu furay. Ridii killigiina wuxuu la farsamo uu kaga saara maayo, wuu gowraco, qoortii buu raaciyey killigii. Deedna killigii wuu jebiyey, haddana madaxii buu kala soo baxay, reerkii oo dhan buu baabi'iyey. Wuxuu yidhi ninkaygaa nin ka tala roon weli adduunka laguma arag. Xukuumadda Muuse Biixi waa nimanka taladoodii waxa weeye isku tala yihiin. Ninkaa ridii iyo reerkii iyo kala reebi kari waaye, meel qura inay u baxsato diiday.
Adigu maxaad xal u aragtaa, boqor? Boqor, adigu maxaad xal u aragtaa?
Idinku jirta yaa.
Adigu muxuu yahay waxa xalee kuu muuqda si dhibaatada xal loogu helo?
Xalka ii muuqdaa waxa weeye xukuumadda iyo madaxweynuhu iyaga ayaa ku fadhiya dastuuri. Waa inay talada dhulka dhigaan, waa inay culimada u yeedhaan, waa inay salaadiinta u yeedhaan, waa inay haddana arrinkii halkaas naga yaallaa arrinkan ha laga taliyo. Waa in la helaa commission xukuumadda ka madax bannaan oo aan inankan yar ee biibiilaha sita ee haddii aan laba leeyahay amarka ka sugaya Muuse Bixiyo xukuumaddiisa taladu aanay noqonin tala commission la helo. Waa in la helaa xukuumaddu ciidamadeeda buurta kala soo baxdaa. Anigaygan halkan joogaan waxaan idin damaanad qaadaya inamadaas iyagaan halkan shar ridin oo aan ciidan ku biirin inaanu ka soo rogno. Beesha ay inamadu ka dhasheen iyo odayaashoodana waxaan leeyahay, war shalayna inaad arrinkaa ka hor tagtaan iyo ganacsatada ahayd, maantana way idin egtahay. Xukuumadduna jaanis ha siiso, arrinka dhulka ha la dhigo. Inteena kalena xukuumadda tan maanta innagoo aan war nimankani waxay ku talagaleen xukuumadda joogta inay baabi'iyaan arrinka, inaynu taariikh ku yeelano innaguna kuwii la baabi'iyey inaynu eedda shacbi aan lahayn qaadin. Annagu waxaan leeyahay inaan la baabi'inin, iyagaa gacantooda ku baabi'inaya. Arrinka dhulka ha la dhigo, xabadda ha la joojiyo. Inamada waxaan leeyahay toos baan ula hadlaya, waxaan leeyahay adeerayaal, wixii aad khaladeen iyo wixii aad xumayseen iyo wixii qaranka la muwad xumeeyey way muurad xumaadeen, iyo dadkii ehelkiina ahaa ee gacantiina ku baxay, intuba waa dhaliil taalle. Wax dambe ha ku darinaya halka aad joogtaan buurta inta laydinku imanaya arrinkiina xalxalilayo, wax dambaa samaysayaan jirin. Madaxweynaha iyo dowladdiisana waxaan leeyahay, war waxba ha soo qabanina. War Laascaanood awood ku xallili weyde. War buurta tan ninka nimankan iyagoo afara ee 160-ka kilomitir ordayay ilaa xuduudka Itoobiya ee aad qaban kari weydeen, aad leedihin ciidankaygii waa la gaaday, siday albeerka ciidanku hurdaan. War tala ciidan idinku soo odantay, war tala siyaasadeed idinku soo odantay. Ummadda talada wax ka siiya oo dhiga oo gacan qabow iyo af qabow iyo haddii aan laba leeyahay ka daaya. Haddii kale waxay noqon doontaa in mas-uuliyadda halkaa ka dhacda aanay cidi idinla yeelan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa garowshiiyo waa garbarkeed. Waxaan aad iyo aad garowshiiyo uga bixinayaa oo ka xumahay oo raaligelin Aan ka bixinayaa aan ku koobnayn af, oo aan doonayo aniga iyo cidda ay khusaysaa aan iska kaashanno arrinta ka dhacday dilkii askartii meydkooda madaxa cagta laga saaray, lasoo bandhigay, qaar qabiilkooda la magacaabay, beelaha qaar oo ay beelaheenna walaalaheenna ee Gabooye oo beelaha ugu xurmada badan ay ka cadhoodeen. Waxaan leenahay arrinkaanoo arrinka ummadda, afka ummadda dhaqankeeda ku hadlaya, waana ka garaabaynaa, milgaheeda iyo xaalbixinteeda oo buuraha baanu ka keenaynaa. Aniga iyo cidda ay khusaysana waanu iska kaashan doonaa. Waana arrin aan marnaba loo cudurdaari karin, waana arrin u baahan golo fadhiisi, hadal ka weyn, milgale, raaligelintiisa le. Waxa weeyaan aad iyo aad maanu uga xunahay. Waxaanu leenahay cid kasta oo dhibsatay arrinkaa raalli baa ka ahaanaysaa. Sidaas Saleebaan xaal uga bixinay. Waayeelka dhigayga ah ee arrinkani khuseeyana waxaan doonayaa inay tayadaas oo kale raaligelinteeda ay ka bixiyaan. Waxaan ku gebagabaynayaa arrinkayga: beelo reer Somaliland oo colaya oo col ah oo isdilaya oo xukuumadda ku garab siinaya ma jirto. Beelo qabiil isu dilayaana ma jirto. Waa tabasho xukuumadda laga tirinayo ee ay diidan yihiin inay xukuumaddu dabciso. Waa muran siyaasadeed. Murankii siyaasadeed baa arrinkaa dhigay. Talada xukuumaddu waa inay ogolaataa inay dhegaysato waxgaradka iyo waayeelka weligiiba soo talin jiray, weligiiba dowladda wax la sixi jiray, weligiiba wax la dhirindhirin jiray, in lala dhirindhiriyo oo ay talada dhulka dhigtaa. Waxaana ka digayaa beel kasta oo Somaliland ka midi inay aanay dabka xukuumaddu waddo qayb ka noqon, inamadooda intay ka qabsan karto ka qabsato, aanay qarannimada la ilaaliyo, qabyaalada laga fogaado. Inamada youtuberska ee dibadaha ka hadlaya iyo dadkan afka xun ku hadlaya ee tullaahi Garxajis iyo tullaahi hebela, war waxaad kala guraysaan dad ehele, inkaari inaanay idinku dhicin. Ka daaya dabka qabyaaladda aa shidaysaan, ka daaya qabyaaladda, ka daaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad baad
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxaana uu khadka taleefonka igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska.